Daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Iiraan ayaa duqaysay xarumaha militariga ee Maraykanka ee ku yaala wadamada Jordan, Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan. Maxaa khasaare ah oo xarumahaasi soo gaaray? Maraykanka isagana waxa uu duqeeyey wadanka Iiraan. Khasaarihii Iiraan gaaray waanu falanqayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa maanta ka mid ah, daawadayaal, Trump ayaa loogu baaqayaa in uu qirto guuldarro maadaama weli Iiraan uu ka adkaan layahay, Iiraanna awooddeeda uu sii kordhayo. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu maanta ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa calankooda hoos u dhigay, islamarkaana eena ku dhawaaqay maalmo baroordiiq rasmi ah oo ku aadan geerida amiirkii hore ee wadanka Qatar. Arrintaasi Soomaalida baraha bulshada aad bay uga falcelinaysaa, si gaaraha ayaan u eegi doonaa. Waxay taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa waxa ay duqeeyeen xarumaha militariga ee Maraykanka ee ku yaala wadamada Urdun, Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan. Weliba duqeyn ka adag baa layidhi kuwii hore ee Iiraan ay fulin jirtay. Xukuumadda Tehraan ee wadanka Iiraan waxa ay maanta oo Isniin ah sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab u ahaayeen duqeymo xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka ay ku qaaday wadanka Iiraan, islamarkaana ku jabisay heshiiskii xabad joojinta ee labadaasi wadan ka dhexeeyey. Waxaan ku bilaabaynaa weeraradaasi wadamada ay ka kala dhaceen iyo Iiraan meelaha ay beegsatay. Cumaan aynu ku horumarno. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen Cumaan si daran ayaanu u duqeynay, iyada ayaanu ku bilownay duqeyntaasi. Iiraan waxay sheegtay in xarumaha raadeerada ee Maraykanka ee yaalay wadanka Cumaan in ay burburisay, islamarkaana nidaamyadaasi ay burburisay ay ahaayeen kuwo muhiim u ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan wadankaasi Cumaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay duqeysay deked ku taalla Cumaan oo Maraykanka ciidankiisu badda ay fariisin ay u ahayd. Weerarka labaad waxay Iiraan ku beegsatay wadanka Baxrayn la yidhaahdo. Waxa ay ciidankan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay sheegeen in diyaarado drone ah iyo madaafiic ay ku dhufteen kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka ee ku yaala halka loo yaqaano Jufayr oo Baxrayn ka tirsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Baxrayn waxa ay maanta sheegtay in seerigii sheegayay dhawaqa madaafiicda in guud ahaan wadankaasi Baxrayn laga daaray, laakiin madaafiicdaasi qaarkood ay ku dhaceen bartilmaameedyadii Iiraan dabcan ay soo beegsatay. Ilaa iyo dhowr xarumood oo muhiim ah ayay Iiraan beegsatay, waxaana ka mid ah saldhigga weyn ee la yidhaahdo Sheekh Ciisa Airbase oo Baxrayn ku yaala, halkaasina ay degan yihiin ciidanka militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga. Weerarkii saddexaad waxa ay Iiraan ku qaaday wadanka Jordan, oo waa wasaaradda amniga ee wadanka Jordan ayaa xaqiijisay in qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay ay nidaamkooda difaaca hawada ay qabteen, afar ka mid ahna dabcan ay ku dhaceen gudaha wadankaasi Jordan, oo dabcan hawada wadanka Jordan ayay qaarkood ay ku qarxeen. Ciidankan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaanu beegsannay saldhigga weyn ee Xasan la yidhaahdo oo dabcan Iiraaniintu ay beegsadeen oo Jordan ku yaala, Maraykankana uu degan yahay. Halkaasi waxa ay sheegeen in ay ku gubeen ilaa iyo dabcan dhowr keed oo shidaal ahaa oo Maraykanka halkaa u yaalay, iyo sidoo kale xarun hubka Maraykanka uu ku keedsado oo saldhigaasi dabcan ku yaalay. Saldhigan Princess Xasan baa la yidhaahdaa, ciidanka cirka ayaa isticmaala, Maraykanka ayaana degan, wuxuuna ku yaalaa wadanka Jordan, waana mid ka mid ah saldhigyada muhiimka ah ee Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Weerarkii dabcan kale ee afaraad waxa ay Iiraan ku qaadeen wadanka Kuwait. Militariga wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaanu beegsannay xarumaha keedka diyaaradaha ee Maraykanka ee Kuwait ku taalla. Sidoo kale waxaanu dabcan dab ku shidhnay oo aanu gubnay nidaamka HIMARS la yidhaahdo oo Maraykanka nidaamkiisa difaaca hawada ka mid ah, islamarkaana gebi ahaanba Iiraan waxay yidhaahdeen nidaamkaasi waanu burburinay. Waa mid ka mid ah nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada ee Maraykanka halkaa u yaalay. Kuwait markaa jab xogan ayay Iiraan ka sheegtay in Maraykanka ay ku gaarsiisay. Nidaamkan difaaca hawada ee HIMARS la yidhaahdo wuxuu u taagan yahay inuu yahay Nidaam madaafiicda altiriga ah oo dabcan casri ah, sidoo kalena waa mobile oo waa warwareega. Ciidanka militariga Maraykanka ayaa leh wadankan, dabcan Kuwait ayuuna yaalaa. Ciidanka Kuwait laftirkooda waa lagu tababarayay. Generaalka ciidanka militariga ee wadanka Kuwait wuxuu yidhi nidaamkeena difaaca hawada qaarkood waa uu soo qabtay ama waa uu soo riday madaafiicdii Iiraan, laakiin qaarkood ayaa ku dhacay bartilmaameedyadii loo qorsheeyey. Qaraxyo ayaa Kuwait uu ka sheegay in laga maqlay, islamarkaana qaraxyadaasi waxay ka dhasheen qaraxyadii diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicda ee Iiraan ay soo tuurtay. Marka Iiraan Cismaanna way duqaysay, Baxrayn way duqaysay, Jordan way garaacday, Kuwaitna way beegsatay xarumaha militariga Maraykanka ee halkaa ku yaala iyo keedkii shidaalka iyo keedkii hubka ee Maraykanka ayay Iiraan halkaasi ay ku duqaysay. Haddaba Iiraan maxay ka tiri markaa, ama militariga Maraykanka isagana muxuu ka yiri duqayntii Iiraan uu ku garaacay? Ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe jooga ee CENTCOM la yidhaahdo waxa ay sheegeen in dhowr xarumood oo kala duwan oo gudaha Iiraan ku yaala in saacadihii lasoo dhaafay oo xalay iyaguna ay duqeeyeen. Dabcan xarumaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Maraykanka xarunta la yidhaahdo nidaamka difaaca hawada, xarumaha xeebaha ku teedsan ee raadeerada Iiraan ay u yaalaan, xarumaha Iiraan ee ay ku keedsato diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale doomo yaryar ah oo Iiraan ay leedahay. Maraykanka intaa buu sheegay inuu beegsaday. CENTCOM waxaa kale uu yidhi waxaanu burburinay diyaaradaha Maraykanka waxay burburiyeen dabcan xarumo ciidanka badda Iiraan ay dabcan lahaayeen. Marka Maraykankiina warkaa buu sheegay, Iiraanna dabcan intaa bay sheegtay. Haddaba labada dhinac maxay kala yidhaahdeen? Marka halkaas waa militarigii oo isu jawaabayey, duqeyna isugu jawaabay, islamarkaana hadal iyo war-saxaafadeed isugu jawaabay. Aynu eegno dhinaca diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sii daysay war-saxaafadeed maanta duhuradii, waxayna tiri waanu cambaaraynaynaa duqeynta Maraykanka ee Iiraan. Trump ayaa soo jawaabay, wuxuu ku adkaystay in Marinka Hormuz ay qasab tahay inuu furnaado. Iiraanna waxay tiri Marinka Hormuz annagaa xirayna, annagaana furayna. Haddaba sida ayuu kusoo bilowday dagaalkan shalayna dhacay, maantana dhacay, habeen horaana dhacay? Waxaan ognahay in Bakistan ay heshiis dhex dhigtay labada dhinacba. Heshiiskaasi maxaa dabcan ka dambeeyey oo xiisadda hadda kordhiyey? Aan si kooban contextiga ama contextka ama muhiimadda arrintaas aan kuu sheego. 6dii bishan Julaay oo ku beegan dabcan asbuucii hore, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa burburiyey laba doomood ama laba markab oo ganacsi. Midna dabcan waxa uu waday gaaska qadariinta laga keeno Cumaan, meel u dhow ayaa lagu duqeeyey oo Marinka Hormuz u dhow. Iiraan waxay sheegtay in maraakiibtaasi ay is-indhatireen, dhegahna isjareen, indhuhuna ay dabcan iska xireen, iyagoo doonayay inay si khasab ah ku gudbaan Marinka Hormuz. Laakiin Iiraan way la hadashay oo waxay tiri ma dhigahaad laadihiin? Halkan annagaa xirnay, maxaad ka soo doonteen? Dabcan maysan jawaabin. Kadib Iiraan saddexdii markabba madaafiic ayay ku dhufatay. Trump ayaa soo jawaabay oo waxa uu yidhi Iiraan maraakiibtaas ay duqaysay, waa in iyana aanu duqaynaa. Sidaas ayuu Maraykanka ku duqeeyey waddanka Iiraan. Iiraanna way ka soo jawaabtay Arbacadii. Markaa Trump wuxuu wariyaasha u sheegay in heshiiskii MOU-ga ahaa ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey in uu dhammaaday, burburay, meesha uu ka baxay, Maraykankana uu duqeynayo waddanka Iiraan. Iiraanna dabcan way ka jawaabtay arrintaasi, duqeymo ayay dabcan iyana uga jawaabtay. Haddaba labada dhinacba way isduqeynayaan. Marinka Hormuz sidee bay arrintan u saameyn kartaa? Trump waxa uu yidhi maraakiibta halkan way mari karaan Hormus, Hormus waanu furnay, si qasabaan ku furnay, Iiraanna ma xiri karta halkaasi. Iiraanna waxay tiri shalay gebi ahaanba halkan wuu xiran yahay. Marka maraakiib iyo dalal kala duwan ayaa Trump ka diiday soo jeedinta Trump ee ah inay qasab ku maraan halkaasi, ciidanka Maraykankana ay gelbin doonaan. Arrintaa way diideen maraakiibta, waxayna yidhaahdeen Trump nama khaldi kartid, Iiraan awooddeedii weli waanu arkaynaa. Haddaba lix markab ayaa Marinka Hormuz maalintii Axadda ee shalay ka gudbay, sida laga soo xiganayo dabcan raadeero sawiray maraakiibtii halkaa ka gudbay. Dabcan maraakiibtaasi waxa ay wadeen betroolna way wadeen, gaasna way wadeen, ilaa iyo 500,000 oo fuusto oo shidaal ah ayay halkaas ay ka gudbiyeen maalintii aynu kasoo gudubnay ee Axadda ahayd. Maraakiibtaasi marka Iiraana fasaxday, ayadaa ogolaanshaha siisay, halkan ka gudba ayadaa tiri. Marka Iiraan waxay leedahay.
Marinka Hormuz inuu noo xirnaado waxa ay noo tahay muhiimad weyn oo la mid ah sida ay muhiim noogu tahay in hubka nuclearka haddii aanu Iiraan nahay inaan haysano. Iiraan marka warkeedii way caddaysay. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada duqeymahaasi iyo saldhigyadaasi Maraykanka ee ku yaala dalalka Carabta ee dabcan qiyaamaha loo daaray. Iiraan iyo Maraykanka miyay garan doonaan in midkood uu guuldareysanayo? Yaase guuldarada hadda ay ku dhowdahay? Ma Trump baa ku dhow inuu guuldaraysto mise Iiraan ayaa ku dhow inay guuldaraysato? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale aynu fiirino, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku biirtay dalalka Kuwait, Baxreyn, Imaaraadka Carabta iyo Indiya oo calankooda hoos u dhigay, islamarkaana maalmo baroordeeq rasmi ah ku dhawaaqay si ay ula qaybsadaan dowladda waddanka Qatar murugada ku aadan geerida amiirkii hore ee waddanka Qatar, Sheekh Xamid bin Khaliifa Al Thani, oo shalay geeriyooday, kaas oo loogu yeero aabbihii Qatar sabab la xiriirta inuu ahaa cidda beddeshay Qatar oo ahayd dowlad yar oo aan saameyn ku lahayn caalamka, isagoona gaarsiiyey heer dowlad qani ah oo maanta door muuqata caalamka oo idil ku leh. Marka dalal kala duwan oo aan soo sheegay ayaa calankoodii hoos u dhigay. Soomaaliyana dabcan dalalkaas ay ku biirtay. Baraha bulshada markaad fiirisana, dadyo fara badan ayaa ka falcelinaya oo leh maxay Soomaaliya calankeedii hoos ugu dhigtay? Qaarkoodna dabcan way taageersan yihiin oo waxay leeyihiin Qatar maadaama ay ka mid tahay dowladihii taageeray Soomaaliya, in dabcan ay murugada la qaybsato amiirkaasi hore ee geeriyooday waa dabcan arrin dabcan diblomaasiyad ku dhisan. Qaarkoodna waxay leeyihiin annagii ayaanu weli xal gaarin ee aanu dabcan isku filnaanin, sidee bay arrintaasi ay wax ugu tari kartaa xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Marka waa lagu qaybsan yahay. Adiguna sidee baad u aragtaa? Ma waxaad taageersan tahay kuwa dabcan kasoo horjeeda in calanka hoos loo dhigo, mise waxaad taageersan tahay kuwa taageersan in Soomaaliya murugada ay la qaybsato Qatar? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.